Waddanka ka soo horjeeda dabeetna la gumaaday ama la baabi'iyey, xabaalana loo sameeyey wadar oo lagu aasay. Dood dhinaca kale sidaa ayay dhigaysaa. Maanta ninkii dembigaa loo haystay qiil miyay u noqonaysaa, Doctor Xuseenow, in la yidhaahdo odaygii waa da, xanuuno caynkaasa oo halis ayuu qabaa, in la iska cafiyo ama faraha laga qaado ayuu ku habboon tahay?
Waxa weeye waa arrinta oo Jaamac soo jeediyey oo ama issuega Jaamac raise gareeyey, waxa weeye runtii waa issue valid wey, waxa weeye wax macquula weeye oo dareenka bini aadamku qofkii cadaalad ku dhaqmahaya ama caqli leh uu wax oo fool xun bay u eg tahay oo u baahan in la baaro oo runtooda laga jiba gaaro. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa jirtaa meesha in jab iyo baaba ka dhacay Soomaaliya ee Hargeysa ka dhacay. Su-aashu marka waxay tahay, jabkani ma jab Cali Samantar isagu amarka intuu bixiyey uu keligii mas-uulka ahaaba, mase waa jab ku yimid siyaalo fara badan oo ay kamid yihiin dadkan jabhadda oo soo galay wadanka oo dawladda waajib ay ku tahay inay difaacdo oo magaaladii dhex galay, oo ay kamid tahay inay jireen dawladda dadka isku sheegahaya oo ay dawladda matalahaya in ahayeen dad aan wax magarata ah oo baaba ah oo aan mas-uuliyadda ay sitaan garanayn ama aan awood lahayn inay fuliyaan.
Waa tay.
Somaad garan. Haddaba waxa weeye usug hadda walaalkiisa dhamaysta, waxaan ku idhi meesha dhibaata waa ka dhacay, dhibaatadii in la baaro oo la ogaado wixii keenay iyo intay la eg tahay anigu ma diidani, waa wax aan taageersanahay oo loo in la sameeyo u baahan. Laakiin waxa weeye nin miskiina oo da-ah oo weliba wax lagu caysanaya ay kamid tahay inuu yahay nin aan qabiil, Soomaalidu qabiil iyo balaayo ay ku dhaqmaan, qabiil difaaca oo dhabarka ku haya aan lahayn, in maantay dusha laga saaro wax alla wixii Hargeysa ka dhacay, sababta looga dhigahayaana ay tahay hadal buu wuxuu ka yidhi BBC da.
Waa tahay.
Taasoo aan weliba la hubin, wax aniga wax qaldan bay ila.
Waa tahay, aynu halkaa kasii ambaqaadno. Jaamac Maxamed Ismaaciil, su-aasha kale ku hor iman karaysaa marka waxa weeye hadalkaa ugu dambeeyay Doctor Xuseen ee ahaa yaa mas-uul ka noqon karaya dhib ka dhacay. System iyo nidaam baa ka jiray iyo dowlad wadanka Soomaaliya, doonida waa la wada saaraa. Cali Samatar keligii maahay, rag fara badan oo kale oo dambiye ka galay dalka ayaa maanta iyagu nabad ku caanamaalaya oo wadanka laftiisa ama dabadiisa ku nool. Ma qabtaa in maxkamad lasoo wada taago, sharciga ama dariiqa la mariyey Maxamed Cali Samatar la wada mariyo, mise waxaad leedahay arrintu waxay isugu soo biyashubanaysaa un Cali Samatar ee keligii dembigaa lagu qaada?
Maya walaal, waxaan anigu taaganay horta aad iyo aad waxaan uga xumahay in dacwadana laga dhiciseeyo oo weliba hadalka yahay ninku qabiil yar buu ka dhashay. Aad baan uga xumahay kelmadda. Waxaan leeyahay anigu aragtidayda qabiil in lagu eryado ma banaana, waana qabiil yar, waa runtaada. Waxaan leeyahay rejiimkii meesha ka jira oo dhan wuxuu ka helay jaaniska iyo nabadgelyada markii la xisaabtami waayeyba. Tusaale ahaan, waxaan isugu nimi Addis Ababa, anigu ciidankaan ahaa baan kule, sarkaal baan ahaa Xuseenow.
Waa tahay.
Waxaanu isugu nimi taliyihii maalintii USC da soo gashay Xamar, taliyaha ciidanku wuxuu ahaa Maslax Maxamed Siyaad Barre, wasiirka wasaaradda gaashaandhiguna wuxuu ahaa Maxamed Siciid Xibsi Morgan.
Waa tahay.
Labadii oo Addis Ababa jooga oo madaxweyne weliba isu sharaxay ninka la idhaahaa Maslax ayaa taariikhda soo martay. Waxa sababta u sahashayna waxa weeyaan waa la xisaabtan la-aankii Soomaalida. Waxaanan anigu taaganahay haddaan la xisaabtamin oo Cali Samatar waa shaksi oo wax alla wixii oo dhan lasoo taagay oo nin waliba wuxuu rabo sameeyo, waa la xisaabtan la-aantaas. Waxaana leeyahay haddii Cali Samatar keliga anigu ayaan diyaar umahay in la qabto, laakiin dhammaantood waa wadagal dambiilayaal weye in lasoo qabto kulligood.
Doctor Xuseen, su-aasha ugu dambaysa, maxaad is odhan kartaa ayaa xal u noqon karta ummadda Soomaaliyeed? Dacwadani ma tahay mid nabarraqodaysa oo nabar damqaysa oo aan haatan loo baahnayn, mise waxaad leedahay waxay furaysaa dacwadani in dad fara badan sharciga ay u hoggaansamaan oo ay raacaan sida saxda?
Wallahi waa su-aal fiican. Waxa weeye runta in la ogaado iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhacday wixii keenay iyo heerka ay gaartay iyo inta bini aadamka lagu xasuuqay in la ogaado wax muhiima wey. Runtii waa wax mar hore in la ogaado u baahnayd. Waxa taasi waxay ka turjumaysaa wax sababta ay u dhici weyda waxa weye waa liidnimada guud ee Soomaalida weeye iyo jaahilnimada Soomaalida haysata weye. Marka waxa weeye anigu ma diidani, waan taageersanahay in la baaro, cilmi baaris lagu sameeyo wixii meesha ka dhacay iyo dadkii mas-uulka ka ahaa. Laakiin waxaan anigu diidanahay dadkii meesha mas-uuliyiinta ka ahaa ninkii ugu doorka roonaa oo mataqaanaa professional ahaan iyo haybad ahaan iyo garash ahaan ninkii ugu fiicnaa oo maanta god qarkii saaran inta ummadii kale oo dhan la iska daayo oo Cali Samatar ninkaad leedahay Maslax leedahay waa raggii ka mas-uulkaa way burburkii Soomaaliya, lama raadsanahayo asaga. Sababta aan loo raadsanayn waxa keliya aan u arki karaa waxay tahay Waxa looga baqahayaa ama aan loo darayn qabiil ba waxa laga yaabaa xun ayay sifada ku wada haystaa. Far cid ku fiiqaysa uma jeedo, cid laysa ha lasoo qabto uma jeedo. Marka dadkii waa badan yihiin, waana weliba kuwii dembiga badnaabaa dhoobane.
Waay. Waa tahay.
Maxaa iyaga loo raadsan waayey oo ninkan keliya loo haysto?
Jaamac, isagana su-aashaasoo kale aan weydiiyo. Jaamacow, xalka maxaad u aragtaa? Diyaarsi ma u tahay in aad qaadatid fekerka ah dadkii dembiyada ka galay waddanka Soomaaliya dhammaantoodba line hala soo geliyo?
Aniga waxaan ku markii horena waan ku hormariyay Doctor Xuseen, waxaan u sheegayaa waxa markii South Africa ay qaadatay gobonimada, ay macnaheed cadaankii laga saaray meeshii, inta maxkamada la sameeyey baa dadkii lasoo horwada istaajiyey, qofna lama dilay, nin walba markuu dambigiisii qabtay waa la saamaxay, iyadoo faylkii meesha loo dhigayo.
Waa tahay.
Aniga waxaan taaganahay ama liidnimada Soomaalida ha ku dhacdo ama si kale ha u dhacdo, horta aniga in qabiil wax lagu doono diyaar umaysa.
Waa tahay.
Waxaanan diyaar ahay rejiimkii caadiga ah in dhammaantooda la doono, lasoo qabto, maxkamadda Heeg la geeyo, nin walba meeshuu joogo laga raadiyo.
Doodee
Lagu soo ogay Genaraal Maxamed Cali Samatar ayaa ku dul wareegaysa dood baaxad weyn oo xagga sharciga ah, taasoo iska horkeenaysa laba sharci oo dalkan Maraykanka ka kala dhaqan galay sanadadii 1976-kii iyo 1991-kii. Sharciga hore ayaa mamnuucaya in saraakiisha dowladaha ajanabiga aan lagu dacweyn karin gudaha Maraykanka, iyadoo sharciga labaadna uu qorayo in cid walba oo gabood falgeysata la dacweyn karo xilli walba iyo meel walba. Haddaba sidee sharciyadan isburinaya ay u saamayn karaan kiiskan Maxamed Cali Samatar? Su-aashaasi ayaa waryaheena Cabdiraxmaan Caynte waxa uu weydiiyey Dr Cumar Cabdulle Calasow oo ah sharci yaqaan ku takhasusay xeerka caalamiga oo degan dalka UK.
Inta aada umahadsan tahay. Marka hore labada sharciba waxa waaye waa local jurisdiction ama shuruuc local u ah dowladda Maraykanka. Midna waxay difaacaysaa dadka ajnabiga ah iyo waxay sii haysaa saxaro oo immunity ayay sii haysaa. Midna waxa waaye waxay leedahay faldambiidyada tortureka oo kale, jirdil iyo dadka dibarayaasha ah ayay iyadana difaacaysaa, oo waxay xaq sii haysaa in haddii ay dhacdo in jirdil lagu soo sameeyey ay dadka mas-uulka ay maxkamadda horkeeni karaan. Labadaba waa laba sharci oo ah local oo Maraykanka dowladdaas ay local yihiin, laakiin waxaa jira sharciyo kaleeto oo ah, waxaa jira tusaale ahaan waxaa jira convention oo mamnuucayo torture oo jirdil haddii la sameeyo iyo si bini aadinimo ka bax ah oo cadowtinimo ah dadka haddii loola dhaqmo kale. Conventionkaas waa mid caalami ah, Maraykankana qeyb ayay ka yihiin.
Garta.
Kaas ayaa wuxuu fasaxaa in haddii jirdil lasoo sameeyey dadkaas dadka ka mas-uulka ah ay carada Maraykanka ay imaadaan in lagu maxkamadeyn karo Waxa oo lala xisaabtami karo.
oo lala xisaabtamo.
Waxaa kaloo jira heshiis kaleeto oo caalami ah oo dhahayo dembiyada dagaal iyo kuwa bini aadamnimo ka baxa ah haddii ay wadamo kale kasoo dhacaan in wadan allaala wadankii markaasi xubinka ah heshiiskaasi dadka mas-uulka ka ah ayaga lagu maxkamadeyn karo, kaasoo heshiiskaasoo dhaqan galay 1968-dii. Marka ani fiir ahaan waxaan u arkaa tan oo immunity-ga berigii hore waxay ahaan jirtay in tixgelin weyn la siiyo, laakiin sida aan ka aragno habdhaqanka shuruucda caalamiga wixii ka dambeeyay dagaalka Yugoslavia, waxaa jira dad fara badan oo dembiyo dagaal, jirdil, kuwo ka dhan ah xuquuqda bini aadanka wadamadooda kasoo galay ee lagu maxkamadeeyey wadamada ay markaas ama nabadgelyo siyaasadeed ay ka heleen ama degaan ahaan ay degeen ama ayagoo safraayaba lagu qabto. Marka waxaan isleeyahay runtii waxaan noqoni doontay in la isweydiiyo faldambiyadii ka dhacay waqooyi galbeed ama Somaliland, dambiyada dagaal ee ka dhacay mas-uuliyadeeda dadka lahay. Marka xataa haddii ay dhacdo in lagu doodo qofkani mas-uul kama ahayn, waxaa dhici karta in la yidhaaho wuu ogaa, waxna waa ka qaban waayay.
Waa garta. Waa garta.
Marka principle la dhahayo waxaa jirta command responsibility. Marka taas ayaa iyadana la isticmaali doonaa oo dhihi doonaa xataa hadduusan awood uusan lahayn, maadaama mas-uul sare uu ahay, wasiirkii gaashaandhigga iyo prime minister ahay xilligaas, in uu ogaa wixii meesha ka dhacay inay ahaayeen faldambiyeed.
Ciidamadii samaynayeen inay amarkiisa somehow asaga uu ku lahaa shaqo.
Waa garta. Waaya.
Marka ogaanshaha uu ogaa iyo wax ka qabasho la-aanta uu wax ka qaban waayey awgeed in lagu maxkamadeeyo
Gartay, doctor. Doodu hadda waxaad u moodaa inay ku salaysan tahay labadan sharci ee Maraykanka, midna 1976-dii uu soo saaray ee badbaadinaya mas-uuliyiinta iyo dowladaha ajnabiga in la dacweeyo ka badbaadinaya dalka Maraykanka gudihiisa, midna 1991-kii uu soo saaray Kongareeska Maraykanka ee u ogolaanaya dadka dhibanayaasha ee dhibka loo geystay jirdil oo kale in haddii qofkii jirdilkaas geystay uu Maraykanka joogo inay dacweeyaan. Qolada hadda dacweynaysa Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxay ku doodayaan in sharcigan dambe ee 1991-kii in uu masaxay sharcigii ka horreeyay 1976-dii, sidaas darteedna hadda Maraykanka lagu dacweyn karo qofkii dhib ka geystay dalka dibaddiisa. Saas ma kuula muuqataa sharcigan dambe inuu kii hore masaxay?
Walaa, sharciga dambe dabcan ani weli ma aqrin, laakiin mar haddii sharci ka dambeeya kii hore oo jiro oo la ansixiyey, kaas ayaa dhaqangal ahaanaya. Tan kale, jirdilka oo kaleeto waa dembi caalami ah. Xataa haddii uusan jiri lahayn sharcigaani dambe ee Maraykanka dadka dhibanayaasha ah xaq u siinayo inay dacweeyaan, waxaa jira shuruuc kale oo caalami ah oo Maraykanka xaq u siinaya in qof hadduu caradeeda joogo oo ka mas-uulaha torture oo kale ama waxaa la dhahay inhuman and degrading treatment, inay xaq u sida waafaqsan shuruuc caalamiga xaq u leeyihiin.